Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guddiga uqareemida iyo samato bixinta dadkii ka soo qaxay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Boosaaso kuna soo qaxay magaalada Qardho ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen inay dib guryahooda ugu celiyaan ku dhowaad 2000 oo qoys oo magaalada Qardho kusoo qaxay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka iyo xubnaha guddiga oo maalmahan si weyn ugu mashquulsanaa uqareemida dadkii ka soo qaxay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Boosaaso kuna soo qaxay magaalada Qardho, gaar ahaan kuwooda danyarta ah, ayaa gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale waxa uu faahfaahiyey qaabkii loogu gurmaday dadkani looguna celiyey guryahooda.
Maanta oo bishu tahay 26 Axad, waxaan magaalada Qardho ka daadguraynaynay oo ka raraynay dadkii soo barakacay. Guddigii qareemidda dadka barakacayaasha ahaa, maamulka heer degmo, heer gobol, dhammaan laamaha kaleeto oo dowladda waxay qayb ka ahaayeen, sida wasaaradda caafimaadka iyo boliiskoo kaleeto, waxay qayb ka ahaayeen daadgureynta dadka. Halkaa waxaa ka qabsato shaqo fiican. Ilaa galinkii hore maanta waxaan gurnay ilaa 20 gaari oo isugu jira gawaarida waaweyn, canameedlayaasha, waaraadada, sideed boolaha gawaarida ahaan dhammaantood, iyo gawaari yaryara oo lix ah oo midkiiba wado 20 qof. Isugeyn dadkaas 1800 ku dhawaad weeye. Dadkaas waxaa ku jira caruuro yaryara, umulo, gabdho uur leh oo 8 bilood, 9 bilood ah, kuwo iyaguna gawaarida waaweynaa iyo isbuuradkii iyo waxaas oo uur lahaa oo wax ka soo gaareen oo hadda lagu dabiibayo cusbitaalada. Waxaa jira dad firir ka soo gaaray iyo dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen iyaguna shaqaaqadii Boosaaso oo iyaguna ay waxay dhahaan lagu dabiibayo cusbitaalka weyn ee Qardho.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho Faiso Saciid Cali oo maalmahanba si weyn ugu mashquulsaneyd ugurmashada dadkii ku soo qaxay magaalada Qardho ayaa si weyn waxay ugu mahadcelisay haweenka magaalada Qardho, gaar ahaan gudiyada laamaha xaafadaha degmada Qardho.
Annagu waxaan u taagnayn muddo 3 beri, 4 beriya dadkaa noo soo qaxay sidii aanu u quudin lahayn, sidii aanu maxay dadka ula gaari lahayn caawimaad, sidaanu ugu dadaali lahayn in ay haweenkii xitaa maryo ay ku tukadaan ma ay wadan, sidii aanu u gaarsiin lahayn maryo ay ku tukan lahaayeen, ciyaalka yareeraa dharkii dhaxanta looga xiro lahaa, bustayaashii. Haddana waxba lama gaari karo. Dadka magaalada kusoo qaxay lama qiyaasi karo inta ay leegyihiin. Haddeeraan waxaan la raray 12 gaari wax gaaraya, ugu yaraan 10 gaari oo dambena waxay ku hareen IDPs-yada. Waxaa ka daran dadka magaalada gudaheeda ku jira oo wada danyartaa oo guryaha dulsaarka ku ah oo dad aan isqaadi karin ay isdul saaran yihiin. Marka waxaan u baahannahay in laga qayb qaato barnaamijkan oo qayb laga noqdo. Waxaan uga mahad celinayaa ururka haweenka degmada Qardho, laamaha oo qayb weyn ka qaatay oo u gurmaday dadkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaanka ah oo sida isxilqaanka ah dadkooda ugu soo kacay ilaa saaka ilaa iyo iyaamihii dhaweyd oo dhan waxay u taagnaayeen dadkooda sidai ay ugu qareemi lahaayeen.
Si kastaba haatee, qoysaskan ayaa aad ugu faraxsan inay guryahooda dib ugu laabtaan, islamarkaasna noloshoodii halkii ay ku noolaayeen ay ka sii ambaqaadaan. Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho, kaamka Shabeelle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon.
Kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.